Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Degdeg Media, kuna soo dhowaada wararkii iyo xogihii ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaaliya. Qodobada degdega oon xilligan idiin hayana waxaa ugu waaweyn: Saciid Cabdulaahi Deni oo tala gacantiisa ay ka baxday, ciidamo loogu awood sheegtay iyo sidoo kale hub tirabeelo ay dowladda federaalk Soomaaliya deegaanada Puntland ay ku daabulayso. Xasan Sheekh Maxamuud oo daban culus mucaaradka u dhigay, qorshe hor leh oo garab markaasi ku helay iyo tallaabo uu xukunka kusii joogayo oo uu mar kale qaaday. Ciro oo wejigabax kala soo laabtay Israa'iil, aqoonsi raadintii oo laga hor istaagay iyo Somaliland oo cadaadis caalamiya lagu hala gashay. Dhammaan qodobadaas oo faahfaahsan iyo wixii kale soo kordhay intaynu ku guda jirna barnaamijka ayaan kula wadaagi doonaa. Ilaagsaar muuqaalkoo sheergaray. Haddii aad nagu cusub tahayna, waxaa si xushmad leh kaaga codsanaya inaad subscribe saarta. Aad baad u mahadsan tahay. Aynu ku bilownay: hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa tala gacantiisa ka baxday, iyadoona ciidamo loogu awood sheegtay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay howlgelisay kumanaan ciidamo ah oo ayada ka amar qaato, kuwaasoo ku sugan degmooyin kala duwan oo gudaha Puntland ka mid ah, kuwaasoo dhaqdhaqaaqyo ka dhana Saciid Cabdulaahi Deni bilaabay. Dhowaan ayay ahayd markii amar uu ku bixiyey hogaamiyaha maamulkaasi iyo saraakiisha ciidamadiisu ay ka hortagaan tallaabo walba oo ay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qaadaan. Laakiin xaaladda ayaa weji midkaasi ka duwan yeelatay markii awoodda ciidamada dowladda Soomaaliya hoostaga ee halkaasi ku sugan ay noqotay mid aan loo babac dhigi karin. Ismada dhaqanka ayaa dhinacooda taageero ka doonay Saciid Cabdulaahi Deni, inkastoo uusan weli arrintaasi ku guulaysanin. Dhinaca kalentana, qeybo muhiima oo degmooyinka Gaalkacyo, Galdogob iyo Armo ka tirsan ayaa ciidamada dowladda gacanta ku dhigeen, waxaana macluumaadka la helaya ay sheegayaan in xilligan ay kala gooyeen isku socodka magaalooyin badan oo ka tirsan gudaha Puntland. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa haatan la daaladhacaya tallaabadii xigta oo uu qaadi karo iyo sidii ciidamadaasi uu ku soo afjari lahaa, ayadoona xaaladdu ay tahay mid isaga ay aad ugu adag tahay. Macluumaad hoose oo la helaya ayaa sidoo kale waxay daaha ka qaadayaan in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay hub iyo saanad militari oo tirabeela ka dejisay digada diyaaradaha magaalada Galdogob ee gobolka Mudug, halkaas oo gacanta dhowaan ay ku dhigtay. Saraakiil ciidan oo horle ayaa halkaasi tagay oo dowladda federaalk Soomaaliya Muqdisho ay ka dirtay. Waxaa kale oo sidoo kale dhinacaasi ku wajahan taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qaybta 54aad dhowaan loo magacaabay, Jenaraal Jimcaale Takar. Hogaamiyaha maamulkaasi Saciid Deni ayaa wajahaya cadaadiskii ugu xoogganaa oo uu kala kulmo dowladda federaalk ee Soomaaliya tan iyo markii xukunka uu dib ugu soo noqday bilowgii sanadkii 2024. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ayaana qaatay istaraatiijiyad lama filaan ah oo gudaha Puntland looga abuuray qalalaase iyo kala qaybsanaan, taasoo markii hore aan lagu fakirin. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu eedeeyey markii hore inuu qabanqaabinayay dibadbaxyo gudaha Muqdisho iyo qalalaase halkaasi laga abuuro, asigoona taageero siinayay mucaaradka kasoo horjeeda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada caasimadda ku sugan. Waxaa jira xogo kale oo intaasi raacinayay in malaayiin doolar oo Imaaraadka Carabta ka soo qaaday uu ku harqinayo xubnaha Shariif Sheekh Axmed iyo Khayre ay majaraha u hayaan. Laakiin taa beddelkeeda, dhowr toddobaad ka hor oo waddooyinka magaalada Muqdisho laysku haastay, hadda xaaladda waxay ka taagan tahay gudaha magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Dhinaca kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaaday tabin culus oo mucaaradka la hordhigay, ayadoo qorshe hor leh oo garab uu ku helay wakhtigan uu la soo baxay. Tallaabadan ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka saacidaysa xukunkiisa inuu sii xajisto, waxaana la soo wariyey saacadihii ugu dambeeyey inuu markaasi habka dhaqanka uu ka maray, islamarkaana odayaasha dhaqanka beelaha caasimadda oo taageero ka dalbaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tallaabooyinkan oo uu qaaday madaxweynaha qaranka ee muddaxileedkiisa sharcigaha soo dhammaaday ayaa ku soo aadaya ayadoo la helay xogo daaha ka rogaya in mar kale kooxaha mucaaradka isku diyaarinayaan inay dib u abaabulaan qorshahoodii ciidan aruurinta iyo tallaabooyin ka dhan ah dowladda federaalk Soomaaliya. Balse iskudaygani ayaa noqonaya mid soo afjaraya gebi ahaanba doonistii mucaaradka, iyadoona wadahadallo ay markaasi doonayaan inay dib u abaabulaan. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa lasoo werinayaa in dowlado kala duwan oo reer galbeed ah oo qaarkood awood ay ku dhex leeyihiin golaha Qaramada Midoobey oo taageero ka helaya si hoose, kuwaasi oo la filayo inay garab siiyaan xukunkii uu soo xajisto madaxweyne Xasan Sheikh. Laba qodobba waa midda koowaade, muddo kororsiga halka sano ah oo si dhammaystiran u qaato asigoo wax qalalaasa aan la kulmin. Ta labaadna, in lagala shaqeeyo inuu mar kale dib u soo laabto oo xukunkiisa markaasi oo gacanta mar kale uu soo galo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horay markaasi looga soo xigtay saaxiibadiisa ugu dhadhow inuu mar kale wacad ku maray inuu xukunka gacantiisa uu marnaba ka bixi doonin. Dowladaha Turkiga iyo Maraykanka ayaana lasoo werinayaa durbadiiba inuu ka dalbaday garab istaag buuxa, islamarkaana damaanad oo ka helay, taas oo ka dhigan.
Inay ka taageerayaan dhammaanba dhaqdhaqaaqyada kala duwan oo wakiilada beesha caalamka ee doonaya in cadaadis dowladda ay ku saaraan in talada dhulka lasoo dhigo oo doorashooyinka la aadayo ay noqdaan kuwo markaasi loo dhan yahay, wada ongolna markaasi lagu galo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey usoo afjaray awooddii mucaaradka ee gudaha Muqdisho ee dhanka ciidamada, asiga oo markaasi hubka dhigis ku sameeyey. Mar kale ayuuna markaasi doonayaa inuu gacmaha markaasi oo ka qabto kooxaha mucaaradka si aysan mar kale usoo rogaal celin. Dhinaca kalena, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa wejigabax ka la soo laabtay maanta, iyadoo tallaabooyin aqoonsi raadin ah laga hor istaagay, xilli Somaliland ay la kulmayso cadaadis caalamiya oo lugaha ay la gashay. Ciro oo horey booqasho ugu tagay dhulka Falastiin ee awoodda Israa'iil ay ku haysato, halkaasna kasoo daahfuray safaarad Somaliland ay ku yeelanayso magaalada Jerusalem ee Qudus, ayaa soo maray dalal kala duwan oo kuwa Carbeed u badan, waxaana xogo hoose ay daaha ka rogayaan inuu kusoo hongoobay dhammaanba iskudayadii uu socdaalay ee dalalkaasi uu ku tegaya, taas oo tallaabooyin aqoonsi raadin ah. Imaaraadka Carabta oo ka mid ah dalka markaasi ugu muhiimsan dalalka aqoonsiga ay ka raadinayaan Somaliland ayaa wejigabax uu Ciro kala soo kulmay markii lasoo wariyey inay ku wargeliyeen inaysan qaadi karin tallaabooyin aqoonsi ah, islamarkaana ay dib u dhigayaan dadaallo ay doonayaan inay kala shaqeeyaan oo ay markaasi taageero iyo ictiraaf raadin ah markaasi looga baadigoobaya qaar ka mid a dowladaha reer galbeedka iyo kuwa dhaca galbeedka Afrika intaba. Imaaraadka Carabta oo khilaafka kala dhexeeya Soomaaliya halkii ugu sarreeyay oo uu gaaray ayaa la aaminsan yahay inuu kaalin weyn ku lahaa ictiraafka Israa'iil ay siisay Somaliland, ayadoona mar kale ay guuldaraynayaan inay kala shaqeeyaan dowlado kala duwan oo ka mid a kuwa reer galbeedka in aqoonsi la siiyo Somaliland, ka hor intaan dowladaha Khaliijka oosan qaarkood aqoonsiga ayada aysan ku dhawaaqin.